Dooni mayno guddoomiyaha, guddoomiyaha ina sheekeeye, ina shiracalaan. Dooni mayno, dooni mayno.
Banaanbaxan ka socda maanta degmada Matabaan wuxuu mataqaanaa daaran yahay dhibaato ka jirta degmada Matabaan oo lagu hayo shacabka degmada Matabaan.
Xaquuqdaydii intii laysii lahay waa laygula tuntay, saacaasay iga maqan tahay. Caburin iyo ma dhihi kartid iyo ma deensan kartid, ma raadsan kartid aa laygu hayaa. Xaldaas taleefonkaa liiga soo hanjay, waxaa liima bannaan bixi kartid.
Waxaa ku haya maamulka degmada Matabaan. Dadkan meesha jooga oo banaanbaxa waxaa ka maqan dhaqaalo gaaraya ilaa $30,000.
U sheega caalamka, waxaan u sheega wax Matabaan qoseeyo. Matabaan dadka jooga waa la gumaystay, dhibaataa lagu hayaa.
Cid kasta oo shaqa mataqaanaa maamul ku matasha maamulka Hirshabeelle ama dowladda federaalka Soomaaliya ku matasha degmada Matabaan, haddii intaan inay ka sii xumaata ay sugayaanna hadda way sii xumaan, haddii kale 24 saac gudahood inay jawaab ka bixiyaan.
Dadka dhibaateeyaa la rabaa. Madaxweyne hadduu ku taageersan yahay dhibaatadaas, aniga madaxweyne iima ahan. Hadduu dhibkayga ka naxa, soo dhoweyntii iyo sharaftii iyo raashinkii aan u kariyey aa liigu dhibaateeyey. Kilii waa i xanuuna, digsidii aan qaadayo geela aan ku qalay.
Banaanbaxan ka socda maanta degmada Matabaan wuxuu mataqaanaa daaran yahay dhibaato ka jirta degmada Matabaan oo lagu hayo shacabka degmada Matabaan. Waxaa ku haya maamulka degmada Matabaan. Dadkan meesha jooga oo banaanbaxa waxaa ka maqan dhaqaalo gaaraya ilaa $30,000 oo looga qaaday soo dhaweyntii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe looga qaaday ayaa ka maqan. Say dhibaatadii maalinba maalin usii socotay, hadda waxay faraha la sii gashay laamihii amniga ay hadda faraha la sii gashay. Dhibaatadu way badan tahay, shacabkii way kasii gudubtay. Matabaan burbur uu qarka ka saaran yahay. 2023dii bishii lixaad shanteedii ayaan hadda kahor aniga mar lagu qabsaday warbaahinta war aan siiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in la kala geynayo magaalada burbur iyo dad kala geyn ay ka socoto. Hadda ayay socotaa in dadka laisku daray mare Matabaan, in shacabka laisku daray mare, in laba laba laisku daray mare, kuwa isla dhashay in laisku daray mare. Waxaa kaloon digniin meeshan ugu jeedinayaa hay'adda IM mashaariicda ay ka wada degmada Matabaan musuq maasuqu ay ku haydo, haddaysan joojin tillaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa annagoo shacabka degmada Matabaan eh. Hadda ka hor waxay ku sameeyday musuq maasuq suuqii degmada Matabaan iyo deegaan hoos yimaada degmada Matabaan oo la yidhaha Qodqod ceelbiyood ka jiray, musuq maasuq ayay ku sameyda. Haddana waxay rabtaa inay musuq maasuq ku sameydo korontadii magaalada degmada Matabaan oo sheer lagula galay dad shakhsiyaad ah. Mana aqbali doono, mana aqbali doono. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo shaqa mataqaanaa maamul ku matasha maamulka Hirshabeelle ama dowladda federaalka Soomaaliya ku matasha degmada Matabaan, haddii intaan inay ka sii xumaata ay sugayaanna hadda way sii xumaan, haddii kale 24 saac gudahood inay jawaab ka bixiyaan. Intaas waxaa ii dheer dhaqaalaha ka maqan shacabka reer Matabaan, haddii 24 saac gudahood aan la helin, waxaan xiri doonaa goobaha degmada Matabaan ku yaalla oo ay ka socdaan mataqaanaa maamulka uu ku shaqeeyo. Waa xiri doonaa, ma shaqay doonto degmada Matabaan, ma shaqay doonto, ma shaqay doonto xarunta degmada, ma shaqay doonto, ma shaqay doonaan meelaha uqaaska ee degmada inaysan shaqay doonin. Ha la ogaado, cid kasta oo qusayda ha ogaato.
Waxaan ka cabanaynaa waa dhibaato nagula haayo, waxaan ka cabanaynaa waa dil nagula haayo, waxaan ka cabanaynaa xoolaha annaga in la dhacay. Hadda saacaddaas waxa aan la qaylaa oo iigu badan oo anagoo macnaha dumar laamiga itaaga waxaa ka mid ah xaquuqdaydii oo madaxweynaha maalinkii la soo dhoweynayay la yiri dabkan gal uu kari 50,000 oo ciidan iyo maxay ahayd wuhuud iskugu jirta ah. Markii aan maxay ahayd cunnadaas aan diyaariyeyna madaxweynihii oo tagana xaquuqdaydii intii laysii lahay waa laygula tuntay, saacaasay iga maqan tahay. Caburin iyo ma dhihi kartid iyo ma deensan kartid, ma raadsan kartid aa laygu hayaa. Xaldaas taleefonkaa liiga soo hanjay, waxaa liima bannaan bixi kartid. Waxaan u sheegaa caalamka, waxaan u sheegaa madaxweynaha Cali Guudlaawe, asagaa Matabaan nugu yimid, asagaa shacabka isturay, istusay oo isbaray. Waxaan ka codsanaynaa xaquuqda naga maqan oo guddoomiyaha oo macnaha uu nagu howlgeliyo oo na sii diiday inuu nooga qaado dhibka uu nagu hayo, caburintana uu naga daayo. Haddii magaaladan loogu talagalay inay burburtana, Cali Guudlaawe hadduu ugu talagalay guddoomiyaha magaaladan burburaha inuu macnaha uu ku soo celiyo ama uu ka shaqeeyana, anagu dooni mayno xaquuqdanad, dooni mayno xaquuqdanadiiyo ku tuntay. Aniga xaqayga waa iga maqanyaa. Intaasoo kun 30 gabdhood saan ugu shaqeeyaynay, mid walba hawdkay gashay, cabsiya la gashay. Lacag markii la isku daray noqotay $30,000. Gabdhihii shaqeyhayo agoonay leeyihiin, garoobay leeyihiin, gabdhaha maxay lagu furay leeyihiin, kuwa dan yaray leeyihiin. Wax aan haysano ma leh. Farxaddii aan madaxweynaha ku soo dhoweynay Oo shalay uu nagu soo dhaweeyey ballanqaadyadii iyo wanaaggii iyo sharaftii, annaga nalama siin, nalama siin. Dad madaxweyne u yimid waxaa lagu arki jiray, waxaa laga arki jiray magaalada nolol laga arki jiray oo ficnaan laga arki jiray. Annaga uqdad iyo colaad aan u qaadnay. Waxaa noo geliyena waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo waxa la maxay ahaatay ay hoos tagaan oo dhan. Wax nagu soo guddoomiyaha maxay ahaatay Cabdiraxmaan Sheekeeye, guddoomiye xigeenka Inashiro Colaad. Waxaan uga dacwoonay madaxweynaha maxay ahaatay Hirshabeelle Cali Guudlaawe, hadduu wax ka qaban karo magaaladana qarka waxay u saaran tahay dhibaato, inaan barakacno, inaan cararno, inaan burbur oon karanto la'aan dhibaato. Waxaan u sheegaa saacaddaas anoo bannaan baxa in la askar laigu soo dalbaday, in la idilay, maalkii mikrofoonka ku hadlaaya liigu dhibaateeyey, xaquuqdayda aan u doodayey. Dadka raba ama u shaqeeyaha lama rabe, dadka maxay ahaato dadka dhibaateeyaa la rabaa. Madaxweyne hadduu ku taageersan yahay dhibaatadaas, aniga madaxweyne iima ahan. Hadduu dhibkayga ka naxa, soo dhoweyntii iyo sharaftii iyo raashinkii aan u kariyey aa liigu dhibaateeyey. Kilii waa i xanuuna, digsidii aan qaadayo geela aan ku qalay, waa dhibaataysanahay. Gabdhihii howdadkay ku kala carareen, waa loo dhartay. Xaladaas aniga taleefonkaa liiga soo hanjabay. Waxaan u sheegaa caalamka, waxaan u sheegaa wax Matabaan quseeyo. Matabaan dadka jooga waa la gumaystay, dhibaataa lagu haayaa. Dadka loo keenaana waxaan oo leeyahay waa haddaa rabtaana loo soo magacaaba ama la dhahaana waxba iima galo. Waxaan u sheegaa in madaxweyne Guudlaawe uu ku soo baxo magaalada Matabaan hadduu sharaf iyo macnaha madaxweynenimo raba. Hadduu sarabin soomaa banaanbaxa aan wada waa aan wada marama guduudan ana wejiga ku xiraa, mana day doono, mana day doono, mana day doono. Waxaan maxay ahayd qolo qolo iyo qabiil iyo balaaya laga dhex bilaabay. Dadkii wax gala waa la dilaa, dadkii aan wax galina waa loo reebaa Matabaan. Aniga dhibaatadasan ku qabnaa, dhinac haayadeed ha ahaato, dhinac maxay ahaato maamul ha ahaato, dhibaatan Cali Guudlaawe waa uga fadhinaa, caalamka u sheegaynaa si degdega inuu uga soo jawaabo lacagtanadii iyo dhibaatada naloo geystay iyo dilka noo geystana. Cali Guudlaawe aan karayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Guddoomiyaha, guddoomiyaha ina Sheekeeye, ina Shiro Calaan, dooni mayno. Guddoomiyaha ina Shiro Calaad, ina Sheekeeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.